Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin ku qasabtay inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer oo muddo 10 bilood ah horyaale, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey sababta. Muqdisho oo yeelan doonta afar waddo oo laga soo gala iyo guddoomiye Cumar Filish oo qorshe halis ah damacsan. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wada qorshe ka dhana dhismaha dekedda Hobyo. Dowladda federaalka oo u fasaxday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir $6 milyan, maxaase laga yeelay arrinta maamulka Jubbaland? Iyo beesha caalamka oo warar lama filaana ka soo saartay tallaabo ay qaaday Villa Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hal arrin ku qasabtay inuu saxiixo sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo muddo 10 bilooda horyaalay, iyadoo dhanka kalena xildhibaan Mahad Salaad uu shaaciyey sababta arrintan ku qasabtay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer. Sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyntii shalay oo Sabti ahayd ugu dambeyn lagu saxiixay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabada lagu saxiixay sharciga ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha waxaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka shaqaynta in lasoo afjaro musuq maasuqa. Sharcigan ayuu golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ansixiyey Desembar 5-teedii 2018-kii, waxaana ansixiyey dhammaan senatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senatar. Sharcigan oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya ayaa la ogeen waxa uu madaxweynuhu u haystay muddo 10 bil iyo sababta hadda ugu soo beegay, isagoo saacadaha soo socda u duulaya magaalada New York si halkaasi uga jeediyo khudbad ugu hadlaya marxaladda Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa shaaciyey sababta ku qasabtay madaxweyne Farmaajo inuu saxiixo sharcigani. Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa su-aalo ka keenay sharciga uu maanta saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu sharcigani barkana muddo 10 bilood ah, isagoo soo bandhigay su-aalo uu ka qabo waxa uu maanta madaxweyne Farmaajo u harsan tahay sanad iyo 4 bilood kusoo beegay ansixinta sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigan madaxweyne Farmaajo muddo 10 bilood ayuu barkanaa, maxaa soo kordhay oo saxiixiisa maanta kusoo beegay? Sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, golaha shacabka waxa uu ansixiyey 13-kii Nofembar sanadkii 2017-kii. Aqalka sare waxa uu ansixiyey 5-tii Disembar 2018-kii, kadibna madaxweynaha ayaa loo gudbiyey si uu u saxiixo, ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaada. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa ku yiri muddo 10 bilood ayuu madaxweyne Farmaajo barkanaa sharcigan, kumana soo celin golayaasha baarlamaanka si wax looga bedelo, mana saxiixin. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u mucaarsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex su-aalood oo uu ka qabo ansixinta sharciga muddada 10-ka bilood ee horyaalay madaxweyne Farmaajo. Su-aalaha Mahad Salaad uu arrintan ka keenay ayaa u dhignaa sida tan: Kow, maxaa soo kordhay oo saxiixa sharcigan maanta kusoo beegay? Guddiga ma lagu soo xuli doono aqoon, karti iyo waaye aragnimo, mise waxa uu noqon doonaa guddi loogu talagalay doorashada 2021-ka si dadka qaar madaxweyne Farmaajo looga reebo? Madaxweynaha oo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay sanad iyo 4 bilood oo keliya guddi uu soo dhiso, maxaa wanaag ah oo laga filan karaa? Su-aalahaasi waxay ahaayeen kuwa uu Mahad Salaad ka keenay saxiixa sharciga guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal. Markana Muqdisho ayaa yeelan doonto afar waddo oo laga soo galo, iyadoo guddoomiye Cumar Filish uu wado qorshe halis ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo guddiga uu magacaabay ka shaqeynta furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono wadooyinka magaalada. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho in sideedaba ay sii xirnaato ilaa iyo amar dambe, balse la furo afar wado oo keliya oo ay soo galaan gaadiidka iyo dadweynaha iyo goobaha hadda ka caagan gaadiidka oo dhan ee xaafadaha qaar. Guddigan ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirenaayo ilaa iyo isbitalka Digfer laga furo laba kontarool oo keliya oo ay kasoo galaan gaadiidka uu soo gudbaya Xamarweyne, kilomitir 4 iyo goobaha kale ee aan hadda lagu soo gudbi karin. Sidoo kale hal wada loo furo gaadiidka ka yimaada dhinaca Afgooye ee kasoo gala Saybiano iyo hal wada oo loo sameyn doono dhinaca Madiina. Dhammaan barahan kontarool ayaa waxaa la geyn doonaa ciidamo booliis oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo qori doonaa lacag ka dheeraada mushaarka ay qaataan, sida ay ogaatay warbaahinta. Gaari kasta waa soo geli doonaa, balse waxa uu mari doonaa baaritaan dheer oo loo adeegsan doono qalab iyo ciidan xirfadaysan oo la siiyo mushaar ku filan, ayuu yiri qof ka tirsan gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, codsadayna in magaciisa laga gaabsado. Soo gelitaanka ama gaadiidka imaanaya kuma xirnaan doonaan aqoonsi dowlad iyo mid kaleba, balse waxay mari doonaan baaritaan adag, waana laga yaabaa in qorshaha sidan iska bedelo, waayo weli go'aan lagama gaarin, ayuu yiri qofkan aan la hadalnay. Dad badan ayaa ku taliyay inaan gebi ahaanba la furin wadooyinka magaalada Muqdisho maadaama ay yaraadeen weeraradii Al-Shabaab iyo khatartii badneed, waxaana soo baxaya talooyin ku saabsan sugidda amniga oo u badan in wadooyinka qaar la furo. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa wado qorshe ka dhana dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday sameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday inay dhisayso dekedda magaalada Hobyo, taa oo ay kasoo horjeedaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sida wargeysku daabacay taageero siiya dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda dhexe. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, inkastoo aysan jirin war ka soo baxay madax boqortooyada Sacuudiga oo lagu shaaciyey inay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Xurugufta u dhexeysa dalalka ugu quwadda weyn ee Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyey cunaqabatayntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo sanadkii 2007-dii ayaa wargeysku sheegay inay saameyn xoogan uu ku yeeshay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday inay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa geeska Afrika u haysta goob muhiim oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Inkastoo dowladda Qatar ay Soomaaliya ku lahayn saameyn military, haddana Dooxa ayaa adeegsatay awood dabacsan, taasoo ah in maalgelin dhaqaale ay gelisa si ay saameyn ugu yeelato siyaasadda Soomaaliya. Omer Krem oo madax ka ah qeybta cilmi baarista ee jaamacadda Birmingham ayaa wargeyska The New Arab u sheegay in Sacuudiga oo xoogga saaraya siyaasadda arrimaha dibadda, balse weerarka ugu waaweyn ayaa u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyadoona dowladda Qatar ay Sacuudiga ay labadoodaba kala safan yihiin. Qatar oo gaashaanbuurta la ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho taageero siisa, halka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay taageeraan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladaha qaar oo dhammaantood raadinaya inay ka madax bannaanaadaan dowladda dhexe. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay ka eegtaan danahooga, iyagoona iska indhatiraya saameynta aanan wanaagsaneyn ay ku yeelan karto dal 30kii sane ee lasoo dhaafay la daala dhacayay fakhri iyo amni daro. Dadaalada beesha caalamku ay Qaramada Midoobay hogaaminayso ayaa ku fashilintay inay horumar macno wanaagsan leh ay Soomaaliya kasoo hoyiyaan, sida la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa u fasaxday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir $6 milyan. Maxaase laga yeelay arrinta maamulka Jubbaland? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u fasaxday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lacag gaaraysa $6 milyan oo ahaa deeq lacageed oo ka timid Midowga Yurub. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in ujeedka lacagtan uu yahay qoondada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lacagaha deeqda dibadda, iyadoo maamul walba loo dirayo min $1 milyan oo ah kabid Miisaaniyadda. Qoraalka oo uu ku saxiixnaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa loogu mahadceliyey miradhalkii shirkii ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqeynta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyey 40% deeqda miisaaniyadda kabida ee laga helay Midowga Yurub oo ah lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar, taas oo guud ahaanba noqonaysa lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in lacagtan halka milyan loo isticmaalo saddex dalool: laba dalool qarashaadka amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hadhay oo maamul walba uu qarash gareeyo sida uu doono. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si degdeg ay kusoo dirto warqad codsi ah oo lagu cadeynaya in lacagta loo isticmaalayo sida ku cad warqadan iyo ballanqaad ku aadan in xisaab celin buuxda in laga soo celinayo muddo 45 cisho ah kadib markii la isticmaalo lacagtan. Dhanka kalena, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadalada guusha kusoo idlaaday ee ku saabsan deen cafin iyo maamulka maaliyadda ee dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wadahadaladaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 14-kii Disembar. Wadamada iyo ururada soo dhoweeyay arrintan ayaa waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Beljimka, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Tarkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Howlgalka Kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM iyo dowladaha Mareykanka. Saaxiibada caalamka ayaa intaasi raaciyey: "Waxaan soo dhoweyneynaa iskaashiga dib u soo cusboonaysiinta ee deen cafinta, khafiifinta iyo sidoo kale in la horumariyo dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dowladda ee dalka oo dhan. Waxaan bogaadinaynaa siyaasadda isdabajooga ee soo socda iyo dadaalada dib u habeynta ee Soomaaliya oo dhan looga hirgelinayo hab maaliyadeed dhaxalgala, taas oo gogol xeer u noqonaysa kobac iyo horumar loo wada dhan yahay, albaabadana u furaysa ilo dhaqaale oo wax weyn looga qabta sababaha keena saboolnimada iyo maalgelinta." Ugu dambeyntii, waxaa lagu dhiirigeliyey warqadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, laamaha fulinta iyo sharci dejinta inay joogteeyaan dadaalada dib u habeynta ee wanaagsan, ayna sii wadaan wadahadalada wax ku oolka ee wax loogu qabanayo si loo xaqiijiyo in horumar waqtiyeysan laga gaaro arrimaha mudnaanta sare u leh qaranka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.